Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal saxaafadda, marka waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka soo baxnay shir oo dhannaa komishinka qaranka, saddexda xisbi qaran ama saddex musharax iyo madaxweyne iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xukuumaddii matalayay. Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada qabtaan. Waxaan si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adag uu galay oo abaar adag ay dhacday, sidaas darteedna aynay suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadka 2017-ka 80-keedii inayn waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomayn. Taa waa madaxweynaha oo la waafaqay saddex xisbi qare hore iyaguna iskula waafaqsanaa. Waxaa kaloo la isku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda ka soo baaraandegayso, si ayn mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag ee aynu galnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.